Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee Somaliland ayaa waxa uu ka digay in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Faarax Xasan Cumaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa ka digay in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo sida oo kale golaha wakiilada ee Somaliland inta aan heshiis laga gaadhin wakhtiga loo cayimayo doorashooyinkii Somaliland ee dib u dhacay. Waxaanay sheegeen inay muhiim tahay in 2019-ka gudaheeda la qabto doorashooyinka. Cabdinaasir Xasan Buuni iyo sida oo kale saraakiisha sarsare ee xisbiga UCID oo warbaahinta kula hadlay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa arrintani ka hadlay.
Warbaahinta aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kulankeennan uu daaran yahay ama shirkan jaraa'id ee xisbiga UCID uu kaga hadlayaa, sidaad ka warqabtiinba, shalay oo ay bishu ahayd 28-kii bishii 11aad 2018-ka, waxay guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay shacbiga reer Somaliland iyo dowladda iyo axsaabta qarankaba ay la wadaageen in doorashadii inoo muddaysnayd 29-ka Maarij 2019 aanay wakhtigeegii dhacayn. Marka intaasaanu ka sii dayn doonaa war-saxaafadeed xisbiga UCID ugu talagalay. War-saxaafadeedka uun bayna ku koobnaan doontaa warka aad qaadanaysiin. Marka ma jiri doonaan wax intaa war-saxaafadeedkana laga weydiin doono. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2018, shir ay iskugu yimaadeen hoggaanka sare iyo guddiga fulinta ee xisbiga UCID waxa ay kaga hadleen dib u dhaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ay maalintii shalay ay ahayd ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga UCID waxa uu ka digayaa muddo kordhin kasta oo loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada oo aan xal rasmi ah aan laga gaadhin khilaafkii hadda taagnaa ee u dhexeeyey xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka. Xisbiga UCID waxa uu shacbiga reer Somaliland xusuusinayaa in laba qodob oo adduunku uu ku majiirto dareensiiyana qadiyaddeenna iyo jiritaankeenna qarannimo. Kow, hannaanka geeddi socodka dimuqraadiyadda ee doorashooyinkeenna, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba qodobada aan soo sheegnay ee kor ku xusan haddii ay meesha ay ka baxaan, Somaliland waxa ay noqon doontaa adduunka meel Jamhuuriyadda Somalilandna ay miisaan weyn ay ku lahayd meel layska ilaawo, taas oo shacbiga reer Somalilandna ku keeni karta jab iyo jaahwareer iyo tafaraaruq inagu yimaado gudaheenna iyo dibaddeennaba. Haddaba xisbiga UCID waxa uu ku talinayaa qodobadan soo socda. Kow, in wixii dibudhac ah ee ku yimaada doorashooyinka ay noqdaan arrimo farsamo oo arrimo technical ah, sidii heshiiskii muddo kordhintii 2009-kii lagu heshiiyey ee ay ka soo baxday lixdii qodob ay noogu qabsoontay doorashadii 2010-kii. Laba, in aanay doorashooyinku dib uga dhicin 2019-ka. Waxaanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xisbigiisa talada haya iyo xisbiga Waddani in ay aqbalaan xalka ay keenaan ayna wadaan saddexdii madaxweyne ku-xigeen ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhowro, xaq dhowro distoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah midda uu madaxweynaha ku yahay. Ugu dambayntii, xisbiga UCID waxa uu ka digayaa haddii ay timaaddo muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn oo loo sameeyo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga UCID waxa uu ka shaqayn doonaa sidii shacbiga reer Somaliland ay awooddooda ay u wakiisheen markii hore golayaasha sharci dejinta iyo golaha deegaanka ay awooddoodii gacantooda ugu soo ceshan lahaayeen, taasi oo xisbigu xisaabta mucaaradka ay hoggaamin doonaan in shacbiga reer Somaliland uu iskugu soo baxo mudaharaaddo salmiya oo joogto ah oo nabadgelyo ah, taas oo distoorka Jamhuuriyadda Somaliland uu u damaanad qaaday. Allah mahadle, waad mahadsantihin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.